Tartankii ugu dambeeyey aada ogeydeen ee ka dhacay gobolka Saaxil Berbera, kooxdii horyaalka horyaalada qaaday koobabkii la siiyey kuwan may ahayn runtii, waana waxyaalaha aan isleynay aada bedeshaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Hadiyaddan reer Daadmadheedh waxaa u hadiyeeyey iyo gobolka Togdheer ilaa Caynabo waxaa u hadiyadeeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Hadiyadda abaalmarinteediina waa laydinku leeyey.
Ta koobku sida aynu arkayno waxaa dhigay madaxweynaha dhowaan, insha Allahu tacaala, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Siduu madaxweynuhu Somaliland u deeqayo buu koobkana u deeqaya.
Runtii koobkan wuxuu magaciisu uu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Insha Allah waxaan magaranaysaa ka rajeynaynaa dhalinyarada gobolka Saaxil oo aada iyo aada u dayacan oo wax fara badan laga dayacay in uu noqon doono tani tii ugu horreysay, aan noqon doono tii ugu dambeysay.
Kubadduna waxa weeyaan waa hal abuurada ugu horeeya ee dhalinyaradu ay kaga tagaan balwadda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kala qoqobka.
Magaca uu sito ayaa ah magaca murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadaama aanu cod ka rabno Somaliland, meel walboo sanduuq la dhigayo tartankani wuu ka dhacaya.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa agab ciyaareed oo dhammaystiran oo loogu talagalay gobollada Togdheer, Saaxil, Saraar, Awdal iyo Daadmadheedh. Agabkan oo dhammaantood qeyb ka ah koobka xisbiga Wadani, maxaan ku dhahaa, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maalgeliyey xisbiga Wadani oo hore looga fuliyey caasimadda, intii qeybtiisii labaadna laga fulinayo gobollada dalka, ujeedkiisuna uu yahay isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada, ka qayb qaadashada caafimaadka bulshada iyo isu soo dhoweynta dhalinyarada si looga ilaaliyo balwadaha iyo saameynta qabyaaladda. Sidaa daraaddeed agabkan oo dhammaystiran oo ka kooban nooc kasta oo agab ciyaareeda waxaanu ku wareejinaynaa mas-uuliyiintan oo ka kala socda gobollada aan hore usoo sheegay ee Togdheer, Saaxil, Saraar, Daadmadheedh iyo Awdal. Waxaana guddoonsiin doona oo ku wareejin doona xogeyaha ciyaaraha xisbiga Wadani.
Waxa weeye waa marlabaadkii aan wareejinayno qalabkii sportska oo dhammaystiran. Runtiina aan aaminsanahay inaan tartan noocan oo kale ah aanu Somaliland aanu kaba dhicinba. Tartankii ugu dambeeyey aada ogeydeen ee ka dhacay gobolka Saaxil Berbera, kooxdii horyaalka horyaalada qaaday koobabkii la siiyey kuwan may ahayn runtii, waana waxyaalaha aan isleynay aada bedeshaan haddii Ilaahay idhaahdo. Gobolka Togdheer qalabkiisii ayaanu halkan ku wareejinaynaa. Gobolka Awdal ayaan isagana qalabkiisii oo dhammaystiran halkan ku wareejinaynaa. Gobolka Sool degmadiisa Caynabo ayaan halkan ku wareejinaynaa dareeskeeda. Gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Runtii waxaad moodaa inay tartankan waxa maalgeliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii xamaasadiisu wataa. Intii aan hawshan aanu habeenaynay, yacni mesejo fara badan iyo fariimo fara badan baana soo gaadhayay. Hadday noqoto raacaynabo, dee waxaan leenahay waan idiin soo socono. Ooglana wuu nala joogaayo Burcawgeymi sida uu qalabkan Togdheer iyo bariga wixii bari oo dhan Ooglaa qaadi doona oo isaguna halkan idinkala hadli doona. Sidoo kale saaxiibkay Cabdalle Sandheere oo ka mid ah dee garoonka kubadda cagta ee lagu magac daray gobolka Saaxil ee Berbera ayaa isaguna mar dhaweytoole ila soo hadlayay. Guddoomiyihii gobolka Saaxil ayaa isaguna jooga oo la wareegi doona. Saaxiibkay Waabeeye, guddoomiye Waabeeye oo ka socda gobolka Daadmadheedh degmadiisa Oodweyne, oo markii ciyaarihii gobolladu ay socdeenna odhan jiray daad lama moosi karo, ayaa isaguna ila soo hadlo lahaa hawshii meeday, hawshii Daadmadheedh waa tan baan leeyahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Galabtoo kale alaabtan waa qaar baan ba bixi doonaa. Barhoo kale haddana anagoo cayna waxaan u bixi doonaa haddii la idhaahdo Arabsiyo iyo Tog Wajaale iyo meelahaasaan mari doonaa. Degmo walba iyo gobol walba tartankani wuu gaadhayaa, xuduud walbana wuu ka tallaabayaa, waayo magaca uu sito.
Ayaa ah magaca murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadaama aanu cod ka rabno Somaliland, meel walboo sanduuq la dhigayo tartankani wuu ka dhacaya. Qolooyinka kalean kusoo soconana waxaan leenahay hanaga degdegina, gobolladii ugu waaweynaa ayaan maanta wareejinaynaa.
Farxad weyn baa maanta noo tahay ka gobol Togdheer ahaan iyo ka gobol bari ahaanba inay agaasime ku-xigeenkii iyo xogihii ciyaarihii iyo mas-uuliyiinta kale bay nagu soo dhaweeyeen xaruntii guud. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad na soo dhaweyseen. Marka labaad, waxaan doonaya in halkan ka bogaadiyo laba fariimood baan ka dirayaayo. Midi koobkanaan runtii kelmad ka odhanaya, midna kolley qolyooyin social media wax ku qorqorayay oo hadalla si u dhigdhigayay baan doonaya inaan saxo. Ta koobku de sida aynu arkayno waxaa dhigay madaxweynaha dhowaan insha Allahu tacaala, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Siduu madaxweynuhu Somaliland u deeqayo buu koobkana u deeqaya. Ha marka insha Allahu tacaala warwarina, degmo kasta iyo gobol walba uu idinku imanayaa, hawshuun baa kala horeysa, waa la imanaya. Taa intaasan ka leeyahay. Mid kalena waxaan ka leeyahay qolyooyin hadda social media wax ku qoreeyay oo lahaa Caynaba iyo Wadani miyay kala maarmeen? War Caynaba iyo Wadani saa ma kala dad kala maarmeen maaha, waa wadne iyo qofkii, wadne iyo qofkii lama kala qaadi karo. Waxa ugu mudan bay helaysaa, waxa gobollada kalena helay helaya. Maantana wataa horta allo hadda la geenaya. Marka waxaan leeyahay qolyaha halkaa wax ku qorayow, waa halkaa qof iyo hooyadii weeyaane, Wadan iyo Caynaba meel saa lagu kala kaxayn karaya maaha, iyana way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Marka alaabtii baa insha Allah lagu wareejinayaa Togdheer iyo Saraarba labadaba insha Allahu tacaala maantaanu qaadi doonaa, waanay iman doonaan insha Allahu tacaala. Wixii ay saami u helayna way helayaan, weliba mudnaan gaara bay leeyihiin, mudnaan gaara bay weliba leeyihiin oo weliba ku ammaananaya xogayaha dhalinyarada ciyaaraha Tadhase, oo weliba aan marka fariintaas soo gaadhay aan tusay isagoo niyadda ku haya dadaal weyn ka galay. Waxaan leeyahay xogay, adna aad baad u mahadsan tahay, Caynabina way ku og tahay, Togdheer way ku og tahay, Somaliland dhan way.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magacii gobolka Saaxil, ahna guddoomiyaha gobolka Saaxil xisbiga Wadani, waxaan horta marka hore halkan uga mahadnaqayaa xogeyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani Tadhase, oo runtii dadaal aada u fara badan muujinayay, iyadoo Rabadaana, iyadoo la kala cabanayo, iyadoo meelo fara badan ay kasoo yeedhayso qaylo fara badani, intaba haddana magaranaysa manage gareynayay. Mas-uuliyiinta kale ee iyaguna magaranaysa xarunta nagu soo dhaweeyey ee halka joogay, iyaguna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Gobol Saaxil ahaan kolley dee wararku dadku waa iska fara badan yihiin, hase yeeshee waxaan halkaa u joognay aan usoo kacaan usoo baxay waxa weeyaan sidii aan qaybtii Saaxil lahayd aan ula soo wareegi lahaa. Meelaha kale ee magaranaysa hadduu la yidhaahdo gobol ka tirsanna, wax alaaliya wixii baahiyaada ka yimaada insha Allahu tacaala mid walba magaranaysa waa kafeyn doonaa insha Allah, iyo halkeedan ugu iman doonaa. Runtii koobkan wuxuu magaciisu uu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Insha Allah waxaan magaranaysaa ka rajeynaynaa dhalinyarada gobolka Saaxil oo aada iyo aada u dayacan oo wax fara badan laga dayacay in uu noqon doono tani tii ugu horreysay, aan noqon doono tii ugu dambeysay. Sidaa darteed waxaanu rajeynaynaa, markaan ogahay xoghayaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee xisbiga Wadani oo nin aada usoo feejigo usoo jeeda ah, in wax fara badan fara badan gobol ahaan iyo dal ahaanba ugu kafeyn doono insha Allahu tacaala. Xisbiga Wadani guul baan leeyahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in alaabtaasi iyo qalabkaasi uu si wanaagsan idiin soo gaari doono, inta kalena magaranaysa haddii aan gaarsiin doono insha Allahu tacaala.
Xogayaha cayaaraha wuxuu nagu guddoonsiiyey qalab cayaareed oo qiimo badan, oo aada iyo aada u qiimo badan runtii, oo kii gobolladu ciyaarayeen ka qiimo badan ayuu nagu guddoonsiiyey. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa isaga iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo magaciisa ay laku ciyaarayaan insha Allah gobollada iyo degmooyinkuba. Hadiyaddu way idin soo wada gaadhaysaa, waana cayaaro ama hadiyad loogu talagalay inaanay gobolaysi iyo degmooyin gaar ah noqonin ee ay noqoto gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinkaba.
Xogaya waanu kaa guddoonay anagoo ka socda gobolkii Daadmadheedh, una guddoomiya dhalinyaradii Daadmadheedh oo ku filaysay, kusoo eegeysay, kuna naawilaysay. Hadiyadan reer Daadmadheedh waxaa u hadiyeeyey iyo gobolka Togdheer ilaa Caynabo waxaa u hadiyadeeyey musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani. Hadiyadda abaalmarinteediina waa laydinku leeyey. Sidaa laydinku soo hadiyadeeyey ayaana laydinka sugayay idinkana hadiyadii laydinku lahaa. Wax layska bixiyaa ma jirto, laakiin qolo walba wixii loo siiyey fartaasaa laydii siiyey, idinkana fartiina waa in laydinka helaa dhalinyaro meel kasta aad joogtaan. Xogaya, adigana aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sidaad gobolada iyo degmooyinka meel walba aad u sintay ee aad uga shaqaynayso, hadhow talo wasiirka markaad noqotona, insha Allah bidmillahi kariim, intaa iyo in ka badan ayaa lagaa sugayaa.
Aad baynu ugu hambalyeynaynaa dhammaanteenba iyo reer Somalilandba Cabdiraxmaan xigmadiisa wacan iyo dad jacaylkiisa iyo dad isku wadka iyo wanaagiisa. Aad baynu ugu hambalyeynaynaa idamka Rabbi. Guushana Ilaahay ha siiyaan ley, intaasaan raacinaya. Waa maalin Rabadaan, idamka Rabbi Ilaahay guusha ha siiya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idamka Rabbi. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Yuusuf Tadhase, xogayaha walaalkeen, oo isaguna nin aada u firfircoona oo xusbigaba laga ogyahay oo la yaqaano, oo nin aada u firfircoona oo isaguna xigmadan ka qayb qaatay. Aad baan isagana ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay, mahadda Ilaahay ka sokow, musharaxa madaxweynaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hal abuurkan keenay, doonayana inuu maaragtay dhalinyarada reer Somaliland fursadan qaaligaa siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada Tadhase, oo ah runtii nin aada iyo aad u qiimo badan oo active ah oo runtii capacity ballaaran leh, tamartiisuna gaadho iyo kartidiisa iyo fahamkiisa iyo halabuurkiisu dhammaan muxuu ahaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo dad runtii waa uliya diirkeed, meel kastaba waa la gaadhsiin doonaa muxuu ahaa hadiyadan qaaliga ah. Cidda mudan ee dhalinyaradana waa la gaadhsiin doonaa, koob horyaalahoo hufanna waa la qaban doonaa insha Allah. Sida horeba loo sheegay, dhalinyaradu dee waxa weeyaan waa xoog cusub oo u baahan energygooda meelay ay kusoo muujiyaan iyo kartidooda. Kubadduna waxa weeyaan waa halabuurada ugu horeeya ee dhalinyaradu ay kaga tagaan balwadda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kala qoqobka. Waxay noqon doontaa runtii tallaabo hor leh oo aynu qaadi doono insha Allah, siina wadi doono, joogteyna doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.